Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaaba channelkayga Gacmo Furan, meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Channelka aad naga daawanayso waa Somali Food Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddii aad ka hesho videoga, like dheh. Waa mahadsantihiin asxaabteeda sida quruxda badan aad ugu xirantihiin mar walbo. Maasha Allah asxaabi, maanta waxaan ii wada casho waaye. Maasha Allah, markaan soo dhameeyay sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Asxaabi, sida aad arkaysaan, hadda inta waxaan ku haystaa waxaa waa hilib shiidan waaye, hilib geel waa hilibka isticmaalaya aniga. Haddaad rabtid hilibka lo'da waa isticmaali kartaa. Basal iyo baradhadaas iyo jiiskaas, intaas ayaan ka sameynayaa. Maasha Allah asxaabay, hadda sidaad arkaysaan birtan ayaan soo qaatay, kadibna hilibka ayaan kusoo shubay. Maasha Allah, hilibka ayaan kala bixinaynaa, saa arkaysaan. Hilibka karsamay waa kana, sidan ayuu soo noqday, wuu kala babaxay hadda. Dan waxaan kusoo darsanaynaa basal aan si yariisa usoo jarjaray ayaan kusoo darayaa asxaabay. Kadibna basasha ayaan wax yar ku shiilayaa. Asxaabe, basasha markaan kusoo shiilo wax yar, waxaan kusoo darsanaynaa waa yaanyo aan soo shiiday ayaan ku darayaa, saa arkaysaan. Kadibna dabka ayaan u dhaafaynaa ilaa yaanyada iyo waxaan ku dhahay hilibka si fiican isaga galaan, insha Allah inooga soo bislaadaan. Haddana waxaan sii sameysanaynaa baradhadii ayaan sii dubaynaa. Baradhada waa kana, saliidda ayaan dabka soo saartay, kadibna baradhada ayaan kusoo shubayaa. Baradhada sidaas ayaan u jarjaray aniga. Asxaabi, hadda waa kana baradhada sidaas waxaa rabaa inay soo qalasho, maasha Allah. Marka hadda waa kana, waxaan ku dhahay markay diyaar soo noqoto markaas ayaan ka saaraynaa insha Allah. Inta kasoo kac ugu kaadinaa, saliidda ayaan ugu kaadinaa intay kasoo qalasho. Allah asxaabi, hadda sidaad arkaysaan baradhadii waa kana, way soo qalashay, waa kana. Dan marka kadib waan ka bixinaynaa. Zaaid ma u gaduudinayo, just waxaa rabaa inay iyadoo waxaan ku dhahay ayna zaaid iga qalalin. Marka waa kana, hadda waan ka saaraynaa, saa arkaysaan. Asxaabi, hadda waa kana baradhada kulli waan kasoo saarnay, saa arkaysaan, waa kana. Dan hadda waxaan sameynaynaa qaybti kale ayaan ku ridaynaa, saa arkaysaan. Qaybta koobeed waaye, qaybta kale ayaan ku shubaynaa hadda. Ayadana waxaan sugaynaa intay nooga soo qalasho insha Allah. Dan hadda waxaan kusoo laabanay, waa kana, dhinaca hilibka ayaan kusoo laabanay. Maasha Allah, waa kana yaanyada iyo hilibka sidaan ayay isku soo noqdeen markay cabaar ay isku soo karsameen. Maasha Allah asxaabe, hadda sidaad arkaysaan waxaan ku dhaha qoyaankii badanna wuu guursaday, maasha Allah. Dan hadda waxaan kusoo darsanaynaa cusbo. Waa kana, cusbadan ayaan ku daraynaa. Waxaan ku darsanayaa filfil oo filfisha shiidan. Haddaa aad rabtid spices hal kale waa ku darsan kartaa, laakiin aniga spices badan ma rabo maanta. So maxaan ku darsanayaa? Filfishaas bis ayaan ku darsanayaa. Kadibna waa kana, dhexda ayaan iska gelinaynaa insha Allah. Hadda sad arkaysaa waaba diyaarbo, waxba ma u dhinno. Marka waxaan kusoo darsanaynaa hadda barbarooni aan si yariisa usoo jarjaray ayaan kusoo darsanaynaa. Barbaroonigaas oo sida yar usoo jarjaray ayaan kusoo daray hadda, saa arkaysaan. Kadibna waa kana, wax yar ayaan isku qasaynaa.
Dan waan ka daminaynaa dabka, insha Allah. Waa kanaa, suugadayna diyaar waaye. Marka waa kanaa, hadda waan ka dejinay, dabka ayaan ka daminayaa. Saxanka aan foornada la geli lahay. Dan waxaan soo qaatay baradhadii. Waa kanaa, baradhadii ayaan soo qaatay. Marka waa kanaa, baradhadii ayaan kusoo shubayaa. Waa kana baradhadii markaan kusoo sisimay, baradhada half ayaan kusoo shubay. Qayb markaan kusoo shubay kadib waxaan sameynayaa, waa kanaa, suugada dhan ayaan ku gedinayaa, hal mar ayaan ku gedinayaa, kadibna waan ku sisimayaa, insha Allah. Waa kanaa, hal mar ayaan kusoo gediyay suugadii. Kadibna waxaan ku dhahay baradhada dhan inay qariso waaye, oo waxaan ku dhahay si fiican aa suugada waxaan ku dhahay ugu sisintid oo meel walba aa ka gaarsiisid. Kanaa, meel walba marka aan ka gaarsiiyo ku sisimay, waxaan ku dhahay maasha Allah. Then waxaan sameyneynaa next step ayaan sameyneynaa. Waxaa waaye baradhadii kale ayaa waxaan ku dhahay dusha uga soo shubaynaa. Saa arkaysaan, qaybta kale ayaan dusha uga soo shubaynaa, ayadana sida isla sida ayaan ugu soo sisimaynaa baradhada meel walbo. Waxaan ku dhahay geeska gees, maasha Allah. Waa kanaa baradhadii markaan kusoo sisinay, waa kanaa, maasha Allah. Dan hadda waxaan sameysanaynaa, waxaa yacni noo aan sameyneynaa, cheese-ki ayaan dusha uga shubaynaa. Waa kana cheese-ka, waan soo xoqay. Waa kana, dusha ayaan uga soo shubaya cheese-ka. Insha Allah asxaabi, waa kana markaan cheese-ka ku dhameyno kadib foornada ayaan gelinaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana foornadii markuu nooga soo baxay, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana sidaan ayay soo noqotay cheese-ka markuu si fiican ugu soo dhalaalay. Waa kana asxaabi, haddana waan jaray, waan jaraynaa, dhexda ayaan ka jaraynaa. Waa alaabaan caadi ahaynin, caruurta nafaqo, maasha Allah. Qofka weyn oo rabo inuu isnafaqeeyo aad ayay u anfacaysaa, aadna waa u macaan tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan, maasha Allah asxaabi. Hadda waa kana, markaan soo jarnay kadib waa kana, saxanka ayaan soo saaranaynaa, maasha Allah. Saa arkaysaan, hadda saxanka ayaan soo saaraynaa, maasha Allah asxaabi. Waa kana, maasha Allah asxaabi. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan, maasha Allah asxaabi. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhe. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dhe, lana sii share garay asxaabtiina. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, soo dhawaada.